Hay-adda Waami oo saldhigeedu yahay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana farac kale dalkani Kenya, ayaa waxaa iyadoo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay fowda inugu soo hayso gobolkan xeebta ee dalkani Kenya ay ka bilowday qaybinta kitaabka musxafka Qur-aanka Kariimka, iyadoona ay hay-adda mas-uuliyiin ka tirsan ay telefishinka caalamiga ee CNA u sheegeen in 20,000 oo musxaf ay ugu talagashay inay ka qaybiso gobolkan xeebta. Maanta ayaa hay-adani waxay ka qaybisay magaaladani Mombasa kutubta Qur-aanka Kariimka oo gaaraya ilaa 10,000 oo musxaf oo loogu talagalay in lagu taageero madaarista Islaamiga iyo weliba sidoo kale masaajidada ku yaala magaaladani Mombasa. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu qaybinayo kutubtani, islamarkaana ka dhacday howlka shirarka ee iskuulka Munawar, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto bariga Laamo, Mudane Shariif Cuthmaan, iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Waami faraceeda dalkani Kenya, Sheekh Irshaad Ibraahim, iyo culamaaudiin ka socota maraakiista Islaamiga ee kutubtaas loo qaybinayay.
Nina imani pakubwa kwamba ile silaha peke yake ambao twahitaji kuwa nao kama Waislamu ni Qurani, kwa sababu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeyote ambaye hana chochote katika kifua chake, hata kama ni aya moja ya Qurani, basi huyo huwa ni kama nyumba gofu.
Munaasabadda ayaa marka ay soo dhammaatay waxaa telefishinka caalamiga ee CNA la hadlay Sheekh Irshaad Ibraahim, agaasimaha guud ee hay-adda Waami faraceeda dalkani Kenya, isagoona sheegay inay tani qayb ka tahay 40,000 oo masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ay ugu talagaleen dalkani Kenya inay ka qaybiyaan. Maanta halkan waxaa ka qaybisan masaaxiifta Qur-aanka Kariimka oo aad u fara badan, iyadoona oo goobjoog ka ahaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Lamu. Bal dareenkiina iyo weliba sidoo kale bisha barakeysan oo Ramadaan oo nagu soo food leh, waxaa isku soo beegay arrintan.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay uuna waafajiyey inaan qaybino masaaxiiftan kutubta Qur-aanka Kariimka waqti uu Ramadaanka uuna soo hayo. Aana ogahay muslimiinta aad inay u akhriyaan Qur-aanka waqtiga Ramadaanka, inkastoo waqti kastaba xilli kasta loo baahan yahay in Qur-aanka la akhriyo, laakiin waxaa dhaqan noqotay in muslimiinta ay aad ugu dadaalaan akhrinta Qur-aanka xilliga Ramadaanka. Marka arrintaa aaba daraaddeed waan alxamdulilah waxaan Ilaahayna waafajiyey inaan kutubta ku qaybino countiga Lamu ayaamihii lasoo dhaafay. Maantana uu Rabbi Ilaahayna waafajiyey inaan ku qaybino halkan magaalada Mombasa, markaska Madrasa Almunawara Islaamiya.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa imise kutuba ayaa gobolkan xeebta gebi ahaanba aad ka qaybiseen marka la isku celceliyo?
Taqriiban waxaan ka qaybinay ilaa 20,000 oo masxaf oo iskugu jiraan kitaabka kaamilka iyo kan juzcamada iyo kan rubu Yaasiin loo yaqaano.
Sidoo kale mid ka mid a culamadii munaasabadaasi lagu martiqaaday oo lagu magacaabo Doctor Muraale ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA.
Tayib, bismillahi rahmani rahim. Kwanza tupeleka shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, kisha shukrani twazitoa kwa World Assembly of Muslim Youth WAMI kwa kazi mzuri ambayo kwamba imefanywa leo, na kazi yenyewe ni kutolewa kwa misahafu kwa madrasa zetu na misikiti yetu ambayo kwamba iko hapa maeneo ya Mombasa. Aliyeshiriki katika hafla kama hii takriban au uzinduzi wa hafla kama hii ya kutolewa misahafu alikuwa ni Mheshimiwa Sharif Othman Ali kama mbunge wa Lamu East.
Waxa aan kula kulmay howlka lagu qaybinayo kutubtaasi wiil dhallinyaraha oo ardaya, islamarkaana aada ugu mahadceliyey hay-addani oo uu sheegay in tillaabada ay qaaday ay tahay mid muhiima, maadaama ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Muscab Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ku faraxsannahaa inay dadka noo imaadeen oo musxafyaal noo qaybiyeen. Runta haddaan sheegno, bishii Qur-aanka la akhrinaya soo socoto, annagoo dhalinyaradu aan ka faa'iidaysanaynaa. Maasha Allah, Ilaah ajrihaa siiya xaddi.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa ay tahay bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey, ayaa Jimciyadda Awaami waxay maanta magaaladani Mombasa ay ku soo gebagabaysay munaasabad ay ku qaybinaysay kutubta Qur-aanka Kariimka. Bishan barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa ayaa waxa ay tahay bishii Allah uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalo xeebeedda Mombasa.